Security Councilka iyo golaha Qaramada Midoobay laga hor sheegay. Dhankan kale, xildhibaanadii sheekadii hartiga la odhan jiray, Xamar loogu tegi jiray, madaxweynaha lagu raadsan jiray, dee waa laisku fahmay bahashi oo labaa loo kala jabay, oo qayb Somaliland taageerta oo aragtida gooni goosadka ku qanacsan iyo qayb ka soo horjeestay noqdeenoo xildhibaanadii Harti Waqooyi iyaguna gooni bay u baxeen. Oo markii xalay dee shirku dhacay oo laysku yimid oo layidhi, "War murtiyeedka ma nala soo saaraysaan?" bay yidhahdeen, "Maya, kuma jirno inagu, Somaliland cambaarayn mayno, waxna ka sheegi mayno." Halkaa waa lagu kala tegey xalay, oo waxaad mooddaa ninkii Deni isaguna halkaa kelmaddii anigii ii sheego BK baa odhan jiray, kuwa in ruux goba hadal uusa kaa geyno. Hadal xumadan nimankan reer Puntland ay wadaan iyo caqliyadan xun ee liidatay ay ku taageerayaan gooni goosadka, horta xildhibaano aad u fara badan ayay ku waayeen iyo taageero aad u fara badan bay ku waayeen, oo caawa iyaga qudhooda albaabadaa u xidhan oo oohintu was qabsata. Dee waxaanu marka Soomaali u sheegaynaa oon rabnaa halkan inaanu Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba uga sheegno iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba: war caawa haddii laydin odhan jiray reer Sheekh Isxaaq baa codadka ugu badan haysta oo waqooyi ka soo jeeda, war 36 cod iyo 36 cod baanu haysanaa caawa. Laba xusbina waanu nahayoo xusbigii Somali United Somali Party la odhan jiray iyo xusbigii iyagu ay lahaayeen SN la odhan jiray, Somali National Liberation la odhan jiray, ee waqooyi ka dhisnaan jiray, gobonimo doonka ahaa, ayaanu boodhka ka jafna. Labadaasaa horta ka dhisan. Caawa maamulkii Awdal State isaguna miisku saaran yahay. Waxaa lasla qaatay marka, maadaama laba mandaqadood la kala ahaayo, mandaqadii Ingiriiska iyo mandaqadii Talyaaniga la kala ahaa, oo mandaqadii Talyaanigu ay dhowr maamul noqotay, in xaggaana saddex maamul laga hirgeliyo, oo maamulkaa galbeedka ka dhisanee gobolka Salal iyo Awdal maamul loo dhiso iyo maamulka waqooyi bari ka dhisan. Labadaa maamul inay ku soo kordhaan mandaqadii waqooyi la odhan jiray ee Soomaaliya iyo maamulkaa dhexe nimankaa reer Sheekh Isxaaqee dee iyagu iminka goonigosadka ku dhawaaqay, laakiin dee aragtidoodu wax sii soconaya maaha. Halkaasay baashu caawa maraysaa. Waa guul siyaasadeed. Albaabada u xidhan caawa ninkii Deni la odhan jirayo oohintii baa caawa ka dhammaatay, oo nimankii uu ku xisaabtamaye dee Dir waqooyine dee waa kuwan kala tegey, Hartigii uu ku xisaabtami jirayna waa kuwan kala tegey. Marka caawa waxaad mooddaa dee caawa awood isla eg iyo challenge isla eg, oo weliba laba maamul dee cayaar maaha, oo maamulka waqooyi bari iyo maamulka Awdal State dee waa miisaan aad u culus, codad aad u culusna way wataan, oo 36 cod bay wataan. Dee markaa u malayn maayo, waxaan malay riwaayaddii codadku way soo dhammaatay, Isaaq cod baanu ka raadsanaynaa iyo kursigayna saarayaan, caawa god bay ku dhacda. Waayo, comeback baanu leenahay Xasan Sheekh. Waayo, sii daarka update war ninka raaca 100 inaad 100 ku tuura.
Gaari baan raacayaa.
Waa
Waqti ma hayo.
Baan siinaya wax yar ii kaadiya.
Update kaana sii.
Ha, wax yar hallo Maxamed Darwiish.
Update kaana sii.
Sida garaad, sida.
Gabadhan Nicimo Ducalan waa salaamaya qalasada. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmiya ku tago caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, inuu tago bishan horaanteeda, iyadoo la howlgeliyey guddigii soo dhoweynta madaxweynaha. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey madaxweynaha Soomaaliyeed si rasmiya u tago magaalada Laascaanood burburkii Soomaaliya ee dowladda dhexe. Marka walaalayaal, warkaasaa idiin sheegi lahaa. Guddiga xitaa waa la diyaariyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna horaanta bishan buu tegayaa Laascaanood.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waaye, waa kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo update-kaana siisay.
Masha Allah.
War bal soo dhawaada iyarkaaga Maxamed Darwiish waan ku siinaya inaad waaye.
Qaataa.
Ha, maya, inaad iyarkaada kingiyo waa Maxamed Darwiish baan kaa horraysiinaya, waa ku siinaya inaad war bal shaashadda inoo garaaco oo dee sawirkaan inoo ballaadhiya ilmaad real ninka 100-ka horta gaadhsiiya. Ha, maya, waan ku siinaya inaad
Kabtan baashu siday dhadhan u yeelato, siday dhadhan dadka waa laisku qayb, dadkanaad falaqaynaysa qayb ka soo saar maasha xaafadda ku soo urursay maasha.
De maya walaal, eeg.
Dooda baraniyow.
Eeg, eeg. Maya, inaad riika wareer iniga dood fiican ma jiray ikaad inaad anugu eeg wareer dhegeysta kingiyow.
May, dadka isku qayb waa sax.
Inaad maya dhegeyso.
Saaxib.
Maya, anu dhegeysta inaad horta dood caya ma qabto. Dee nin waxaan ahay afhayeenkii iminka xilkii de waxaan xilkii waxaa sii haya ninka la yidhahdo Suldaan Saana baa afhayeenkii sii haya, laakiin korkaasaan kala socdaa siyaasi de xaaladda la alaan la iskareeyaan. Marka waxaan rabnaa cidna caayi mayno inaad, laakiin dood baan meesha ku haynay, update buu ninka Ha, marka waa ku siinaya inaad Waar may wadii meesha tagtay cadaalad.
Maya, cay ma jirto. Maya, cay waa caliyo. Waa fahmay, laakiin waxaan ka wada dadka doodayo isku qaybisay dood xaraka u yeelato.
waay Waay, waan ku siinaya inaad waay war bal ninkaa inaad 100-ka inoogu tuura. War siida Maxamedow, war ninkaa 100-ka gaarsiiya falowga inaad 100-ka.
Siinaya, waa kuu tanaasuli lahaa, anaa yara mashquulaya, shaqan gelaya, intaa igu qaata, weliba waan soo koobayaa inkastoo
Abta aarka bayaan horta update buu hayaa, update miyaa aarka bayaan noogu dhi inay siisaan.
Ma inoo sheegay update?
Waa inoo sheeg, wuu ku soo celin doonaa.
Inoo sheegay, inoo sheegay abti.
Muxuu yidhi?
Wuxuu inoo sheegay wafdi madaxweynuhu ka mid yahay Oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, inay isbuucan soo socda adigu ay iman doonaan magaalada Laascaanood.
Ninkan kinka ugu qoran tahay war inaan anaga doodayada gaarka war ka wadanaa danaha system gaar.
Hadalka annaga wadanee.
Ha, ku soconaa.
Marka intaasuu update-ku ahaa. Adigu guddida qabanqaabada soo dhaweyntana kole waa la diyaariyey. Intaasuu update-ku horta ahaa. Suldaan Saalax Owaati, waxaan salaamayaa dhammaan dadka golahaas jooga, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaan kaloo salaamayaa intooda maqan iyo intooda joogtaba, bulshada reer Waqooyi Bari iyo inta siyaasadooda taageersanba. Aad baanu salaamayaa iyagana. Bacdal salaan, weligayba goob la isku gala guul ayaan guul ka hoyn jiray. Guushaa maanta ay soo hooyeen maamulkii Waqooyi Bari iyo isbahaysigaa uu samaystay waa guushii ugu weyneyd ee intii maamulkaasi jiray uu soo hooyey. Aad baan ugu faraxsanahay, 100% baan ku faraxsanahay. Aan idiin sharaxo. Security Council, golaha ammaanka Qaramada Midoobay, hadda innagaa madaxweyne ka noqonay. Soomaaliya Abukar Baalla madaxweyne ka noqday, si aad ogtahin. Habeen horaa lagu dhawaaqay oo muddu haynayaa bil, wadamba bil buu hayaa. Markii aynu wada fadhiisanay habeenkii dhaweyto, horta reer Waqooyi Bari dowladnimadooda meesha laga dhawaaqo, dee Waqooyi Bari baa layidhi, laakiin reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa layidhi. Dadkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga sheegay ee la yidhi war dee gooni goosadkan ma taageersana, Waqooyi Bari iyo Awdal State xildhibaanadoodii ku matalayay golaha baarlamaanka Soomaaliya, hadday maanta intay isku yimaadeen war saxaafadeed soo wada saareen, warniyo waa guul weyn. Reerkii reer Sheekh Isxaaq iyo xildhibaanadoodiina hadday war saxaafadeed soo saareen, adduunku saas u eegayaa: war intana waa intana, intan waa waayo, 36-na waayo, 36-na waayo. Haa, wixii waa fashilan tahay moogta. Halkaa waxaa ka soo baxaya reer la reer Sheekh Isxaaq, ama ha la laayo ama yaan la layn, inay doonayaan dalkii Soomaaliyeed inay kala jaraan. Niyow, reerna reerna dalma kala jari karo. Ilahay baa horta jecel. Qodobka kale ee aan aad ugu faraxsanahay waxaa weeye dadka halkan fadhiya ee waxaan ku ahdaa baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ee markii hore Puntland ka wada yimi, inay iyaguna ogaadeen oo arkeen in tootaliba aan waxba la iskugu ahayn siyaasadda iyo aragtida iyo dhalashada midnaba. Ilaahay weyna wada dhaliyey, laakiin haddaan kuu hiilin waayo dhalashadiida waxba sheegi mayso. War walaal, dhulkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dalkaygii yahuud baa la keenayaa, goonigoosad baa la go'aya sheegtay, yahuud le ula tegey, kaalay ila difaac, ila cambaaree. Maya boowa, annaga unooma taallo. Halkaa guul weyn baa iyadana ka soo hoyay. Haddaba dad baa waxay leeyihin, dadka qaar baa maskaxiyan u waalan oo bilaa aragtiya oo reerihii guryuhu ku dumeen caawa waxay faafinayaan oo wadaan: alla Waqooyi Bari ma ogeydeen USB bay ku noqotay, USB bay noqotay. Waqooyi Barina waanu dhahay, USB na annagaa noolaynay. Cidda challenge-ga siyaasadeed iyo challenge-ga dagaal nagala dhexeeyaa annaga de waxay ahayd Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed baanu xaggan ka joognaa, Waqooyi Galbeedna labaanu usii kala jar, Awdal baanu ka jar. Waa siyaasad. Aad baan ugu faraxsanahay. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, dadka shacabka ah halkan jooga, aaladan jooga, idinka isku mid ahaada, wan ahaada, haybtiinna, magiciinna iyo maamulkiinnu intaba Waqooyi Bari ha noqdo. Waxaan ku dhahdaa markaa dadka siyaasadiina taageersanna soo dhaweeye, dadka siyaasadiina taageersanna soo dhaweeye. Intaasan kaga baxaya. Qodob kale aan rabaa haddii raalli waqti la siinayo oo ah Somaliland hadda ictiraafka doonaysa, cid ictiraafaysa ma jirto, sababta oo ah haddii adduunyadu ictiraafto oo aqoonsi la siiyo, ina adeer dee waddan kursi labay noqonaysaa, cidnama khasbi karto, dana lagama fushan karo. Marka Baahida jirtaa lagaga danaysanaya. Ma maqasha duruufta lagaga faa'iidaystay, duruufaha lagaga faa'iidaysanaya. Waxaa la odhanaya aqoonsi baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli. Aqoonsiga baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli. Aqoonsi baanu ku siinanaya, waxaa noo fuli. At least aqoonsina la siin maya, sababtoo de haddii aqoonsi la siiyo dee laga wixii dee fulin maayaan. Wadan sharciyan awood labay noqonayaan sharciya ahaan. Dee Qaramada Midoobay fadhiya. Haddii halkaa la gaadhsiiyo dee ma Abraham Accord bay geli lahayd? Ma badooda Etoobiya siin lahayd? Si yaroo fudud u siin lahayd? Maya. Tamar la'aantaa keenaysa, duruufaha lagaga faa'iidaysanaya. Cid aqoonsi siinaysaana ma jirto. Maalinba ninkii dan ka soo yeesha odhanaya waraanku aqoonsaday maad waxaa iisii qabatay. Hadday doonaan dhulkaaba la odhanaya intaana sii. Marka iyagana dadkooda shacabka waxaan sheegay war cid aqoonsi siinaysa ma jirta, dhiiqaha gelina. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay Maxamed Darwiishow. Soo dhawow madaxweyne. Madaxweynihii baa inoo yimid, maamulka waa agaasimi, waa ninkaa BH reer Waqooyi Baryow, ninkaa hala follow gareeyo, ha lagu xidhnaado.
Madaxweynaha waa salaamaya.
Madaxweynaha ha lagu xidhnaado qolka madaxweynaha ha lagu xidhnaado.
Salaamullah. Salaamullah kabtan, waa ku salaamayaa dhammaantiinna, waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogta reer Waqooyi Bariba aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi iyo horta waa Ilaahay mahadii. Aad baan u bogaadinayaa xildhibaanada maanta isu tagay, qadiyadoodii iyo mabdaoodii ka dhabeeyey, dowladdoodii iyo magacoodii iyo deegaankoodii ku hadlay, afkoodii Soomaalinimada muujiyey, diiday kala go'a. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradii shalay qolkayga isugu timi ee fikirkaas ka hadashay ee fariintaa gudbisay si ay uga soo jawaabaan matalaadda ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Iyagana waa u mahad celinayaa baarlamaanka maadaama ay fariintii gaadhay, soo jawaabeen, hadleen. Leanna adduunkan mowqif iyo hadal iyo go'aan baa laysku dhaafay. Ninku waa inuu qadiyadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaanka uu matalayo uu af, adin iyo dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba uu ugu hiiliyo. Intaasna waa intaanu meesha u geysanay, waana mahadsan yihiin dhammaantood. Shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay, ilmaada reyaal, dowladda bogaadiya, ammaan bay mudan yihiin. Muddo yaroo kooban waxqabadka intaa leeg ee dowladdu ay qabatay ee ka midho dhalisay, Laasqoray saxiixii dowladdu ay saxiixday, tagitaankii Laasqoray la tegayey, mashaariicdii laga fulinayey, dekedeennii innagu aynu iska lahayn, laamiyadii iyo bayskii military oo intaba doraad baarlamaanka laga jeediyey. Mandaqadaa dadka ka soo jeeda dhammaan dhinacyada cidda yihiinba Sanaag iyagana waa bogaadinayaa shirkii ay shalay isugu yimaadeen arrimaha masiiriga ah iyo dalka iyo dadka iyo deegaankaba inay u taliyaan, ka dhabeeyaan mowqifkii aanu annagu ku soo doorannay, xilkii aanu u dhiibnay iyo go'aankii masiiriga ahaa ee aynu wada qaadanay. Bulshada mandaqadaa ka soo wada jeeda aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxqabad baa loo baahan yahay, fadhi looma baahna. Waa fariin labaad oo adag oo aanu dirayno. Ilmaada reyaal, waxqabad baynu baahanna, fadhi looma baahna. Deegaanada iyo dalka innaga mandaqada Ilaahay nagu abuuray muddo badan bay dayacan yihiin. 27 sano waxaynu saarnay waddadii aynu u jahaysan lahayn inaynu ka madho dhalino maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna. Waxaynu u jahaysanay inaynu bulshadeenna tusno inaynu wax qabsan karno, inaynu deegaanadeenna u talinno. Annagu cidna ku mashquulma kuma nihin. Soomaali isma saarna. Sool, Sanaaga, Cayn iyo Togdheer waa mandaqada Ilaahay dadkaa uu ku abuuray ee deegaanka ka soo jeeda. Waxay saareen waddada cagta mandaqadaas ummadda Ilaahay ku abuuray, horumarkii, kaabayaashii dhaqaale, shidaalladii. Dowladdu waa shaqaynaysaa, ammaan bay mudan tahay dowladdu. Waan ammaanaynaa, waa garab taaganahay, waa la shaqaynaynaa dal iyo dad, qurba joog iyo guda joog intaba, meel kastay joogaan mandaqadaas, ummaddaas Soomaaliyeed ee mandaqadaa ka soo jeeda. Waxaan kaloo intaa ku darayaa dowladda federaalka aad baan ugu mahad celinayna. Waajib saarnaa bay gudatay.
Innaguna waxaanu ka mid nahay federaal oo dowladda Soomaaliya hoos taga. War yaroo update oo kalena waa idinka dabageynayaa. Generaalkii Odowaa waa taliyihii ciidamada federaalka Soomaaliya ugu sarreeyey oo isaguna mar dhoweed hadlay oo yidhi: "Madaxweyne, nafar na amar, waanu samaynaynaa, waanu qabanaynaa." Wuxuu ku dhawaaqay in lasoo qaban doono Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro.